Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaame. Way baan istaawey naftarkay wal celebrity ahaa sacab badan marka iin dhii. Eed iyo eed aan mahadsantin. Markan ka horeyta way baa la iin xil saaray in aan ku hadalo roolka oo civil society-ga oo kaleta how to promote this Maay language. Marka waliba ha suubinay just five points ha suubinay oo una ka sheegan inti oo lagu hormariyi karo as a civil society ahaan. Because the civil society is the bone, laf dhabarka oo bulshada waaye. Maay language na ma hormaraa without civil society. Tan ka muhiimsan civil society lagu fadaa mayb waa wali hanuun diidanyin dadku community, my community, wal hanuun injeelayna oo civil society lagu fadaa jara oo jaabka galanta inta geliyaan wal maal maala lagu fade, because maal laan aragtay wal dareerow male af Maay Maayna may qoro koro. May kale lagu faday wala eraaw fikradooga horaya aaminsanaayeen oo onogun hoob af Maay Maay usbarada hanuun horumar lifeka makusuubiyaw fikradoogaas oyo aaminsanaayeen marka Soomaali la roogi oo brainwash laka kasuubi afka maxaa tiriga wali habahay dad badan oo civil society kumid ah oo aaminsan ad waaba ha ka saartay dama badan af Maay ka dawaaday mada onogun le af maxaa tiri barba. So oo USA adduunyada wal an ku tara. Marka in that idea wayba ka ogaanay markii un Yurub hanguurni fikraddaas beenowti. Way aragnay onog badan oo af maxaa tirnan kasaana oo English lay ka hadalaw oo haddana lifeka adduunyada horumar ku suubi, dhakhaatiir badan oo way helnay oo Maay engineeryaal helnay, lawyer helnay. I'm from London. There's a lot of my community in London who are successful in life. So there is no way that we planning inti un erna af maxaa tiri le horumarka suubi kon, that's wrong. Marka af maxaa tiriga meelsiinyaalo beledka marka asxaabtinka la hadlaasan la hadla, laakiin un hadda maay qorow aan koyni. Saka qoraana ma etaa horta koo beese fadaana. Beese intii un helno waaye, because maxaa tiri way laka qoray governmentiga oo power share laka qori, un hadda government power ma haysana, wala un iska hadlayahayn community oo inta fadhiyada waaye. Anu kumid ahaa isin kumid atiin marka beese in baahangna af Maay Maay qorowshay. Marka ha gaabiye, may kale fadaane civil society may raay us they need may baahan yihiin inta suubiyaan events oo haan oo kale oo dadka in iska kooyaw oo la iska baradaw, ciyaalkana may la faday inta la kala hadal afka. Owlaada afka ay baroy, siiba hooyooyinka may kala taliyay ciyaalka afka bara. Liannu inta laga garmaajadan shariida wal yataraasami leh. Marka owlaada afkin bara dhabasiinka haato aragtay, insha Allah horumara siin suubiyaayan. Maha ka gabagabeeyey, dadka oo walbaradii la sheegaw, barofesoorada iyo may la eraay iyo dadka hormuudka ninga iyo dadka siyaasadda ninka jara, Doctor Xiire ku dhawaaji role winga ka leeyin civil society-ga, because your naftirshaba part of the civil society waay. Marka in that case way ku fadaane role model inta ningnagadan oo afkiyo ninka hadalan mada hore. Unina ku kutaba hadalaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.